Guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Talyaani ayaa deeq raashin u qaybiyey boqolaal qoys oo danyar ah xilli lagu guda jiro 10-ka dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey raashinkan ay u qaybiyeen qoysaska danyarta ah.
Brogaraamkan waxaa ugu talagalnay, haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida Koonfur Africa, Somali Community Board, inaan ku afurino ama iftaar aan ugu talagalnay dadka Soomaalida iyo walaalaha Muslimiinta ee nawaaxigeena degan ee masaakiinta ah ee aan isleenahay iftaarka ma qayb qaadan karaan. Waa markii labaad ee aan sameynay barnaamij noocaan oo kale. Maanta waxaan bixinaynaa qoysaska ilaa 500 oo qoys raashin ayaan diyaarinay. Sidaa arkaysaanba oo queue-gan loogu jiro hadduu Alla idmo. Dadkan waxay iskugu jiraan waa Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Malaawiyaan iyo Ugandes iyo cid walba iyo dadka South Africa u dhashay oo dee qaybo kala duwan ah. Targetkeenu wuxuu yahay dadka Muslimiinta inaan culeyska iftaarka la qayb qaadano. Waxaana dhiman wejigii saddexaad hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino guud ahaan howlwadanada Somali Community Board iyo guud ahaan inta jaaliyadda ka qayb qaadatay barnaamijkan quruxda badan. Ilahina waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Qaar ka mid ah howlwadeennada jaaliyadda ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin dadkii soo sadaqaystay. Somali Community Boardna aad bay u mahadsan yihiin dadka Ramadaanta ay gaarsiiyeen afurka. Waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran.
Allah ayaa u mahadinaynaa marka koowaad noo sakhiray hooshaan aan ku jirno. Waxaa kale u mahadnaqaynaa raggii ka shaqeeyey in muslimiintan xilliga Ramadaanka lagu jiro oo duruufo badan ay haystaan laga farxiyo. Raggii ka shaqeeyey ayaa u mahadnaqaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii March 2025, Ramadaankuna 13 yahay, waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashin oo aan ugu talagalnay afurka. Horeyna waxaanu u soo qaybinay bilowgii Ramadaanka 480. Waxaan kaloo ku xigi doona agoomaha oo aan ciidsiin doonno haddii Rabbi idmo.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.